Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiyo, Isniinayaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban iyo wadada toosan iyo nabadgelyo iyo guul Ilaahay hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Maanta waxaan doonaya inaan taabto arrin muhiim ah, halka ay dadka Soomaaliyeed ay bulshadan anigu xoogga saaraa. Igama maqlaysid Somaliland, igama maqlaysid inaan magaca kusoo qabsado mooyaane, Soomaaliyana igama maqlaysid, waayo labada midna ma aaminsani, waayo labada mid koodna kuma dhisna xaq, labadaba waxay ku dhisan yihiin gumaysi iyo xaq darro. Marka ma Ilaahay baan kaga go'aa xaq darro, oo qabiilii baan kaga go'aa, waxaan kaga go'aa yani dowlad waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ama Yurub ha joogaan ama waqooyiga Mareykanka ha joogaan ama waddankii ha joogaan, waa dhibaataysan yihiin. Waayo sababtu waxay tahay waalidiinta sidaan hore uga hadlayba, muuqaalo horaan ka sameeyey, waalidiinta carruurta dhal ee imika ama 20 jirka ahaa ama 30 jirka ahaa ama 40 jirka ahaa sideetimeeyadii iyo toddobaatimeeyadii ama 10 jirka ahaa sideetimeeyadii ayaa waxa ay fikirkooda qaldanaa markii horeba. Marka fikirkii qaldanaa ayay carruur ku dhaleen Yurub iyo waqooyiga Mareykanka, deedna dhibaatada way kasii dartay. Dhaqan kalaa loo yimi, dhaqan kaloo ku neceb, kaa lacag badan, hadiyo habeen ku tashada sidii uu diinta kaaga saari lahaa, dhaqankaaga bedeli lahaa, uu kaa dhigi lahaa qof aan garanayn halku kasoo jeedo qofka. Waayo marka aanu qofku garanayn halku kasoo jeedo, markaanu afkiisa hooye garanahayn, markaanu taariikhdiisa garanahayn, markaanu diintiisa iyo taariikhdiisa garanahayn, qofkaa waa la maamuli karaa. Maalin xaggaasaa loo jeedinaya, maalin xaggaasaa loo jeedinaya, sida gaariga ama tusaalaha u fiican sida kubadda. Kubaddan ciyaari jiray berigii hore. Kubadda maalin xaggaasaad u laadaysaa, maalin xaggaasaad u laadaysaa, deedna dadka kalena xaggaasay u raacayaan, xaggaasay u raacayaan. Waddanka ma laha hooyada iyo aabbaha imika 70 jirka ah ee Yurub aan ku arkay, ma laha, iska daa kuwa ka yaryarba, 70 jirkaan kasoo bilaabaya, kuwa ka hooseeya xitaa way leeyihin, way kasii daraysaa un dhibaatada kasii daraysaa. 70 jirka hooyada ama aabbaha ee Yurub ku arkay ma laha sabir. Maxaan uga jeedaa sabir? Sabir waxaan uga jeedaa haddii dhibaata kaa hor timaado sidii loo xallin lahaa aad oran lahayd way dhacday taas, maxaan wax ka qaban karaa? Ma laha taas. Waxaanay kaloona lahayn kartidii wax lagu qabanayay haddii dhibaato la soo gudboonaato, dhibaatadii lagu xalliyo, waayo dhibaatada adduunka ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay karti iyo sabir. Labadaa midna ma laha. Kuwa kasii hooseeya 70 jir ee waalidiinta way kasii daran yihiin. Mar mar ka dambaysa oo aad hoos soo dhadhacdo, waxaad ogaanaysaa in qofkaasi waalidkaasi iska maran yahay. Aad odhanaysaa, warniyow carruurtaan u naxaa, siduu ku koraya carruurta, say ku koraysaa carruurta. Marka carruurtii waddanka ku dhalatayna adiga arkay, ama Ingiriis bay ku hadlaan, ama Faransiis bay ku hadlaan, ama Finnish bay ku hadlaan, ama Swedish bay ku hadlaan, Norwegian, saasay socota. Waayo aabahood iyo hooyadood ayaan lahayn karti iyo sabir dhibaatooyinka adduunka lagu xalliyo. Dad kaleynu u nimi, carruurtooda ma caqli, ummad kaleynu la joognaa. Waxaynu baahanay inaynu bedelno sidii hore aynu ahayn, karti xumadii iyo sabir xumadii. Waa inaynu ku deganaano diinteenna, dhaqankeenna, taariikhdeenna iyo jiritaankeenna. Kaa maxaa waa afkeenna hooyo, oo afkeenna hooyo waa maxay? Af Soomaali ma jirto. Soomaalida Yurub joogtaa maanta waa isku buuqdaa, waayo diintii bay ka tegeen. Sabir ma laha, dulqaad ma laha.